Habeenkii xalay ahaa waxa uu ahaa mid kale oo taariikh ah, gaar ahaanna marka laga hadlayo arrimaha dagaalka Ukraine iyo aragtida Trump ee ku aadan in lasoo gabagabeeyo colaadda 3 sano jirta ee ka taagan bariga qaaradda Yurub, iyadoo uu kulankii Aqalka Cad la xidhiidhsanaa is-araggii Alaska oo ka mid ahaa kuwii ugu adkaa ee dhex mara madaxda dunida, gaar ahaana kuwooda awoodda leh, isla jeerkaana ay kaga wada hadlaan mustaqbalka dunida marka laga hadlayo colaadda hadda taagan. Xalay reer Yurub uma ahayn habeen u fiicnaayo waqti ay awood u yeelan kareen inay gorgortan dhaba galaan. Fursadihii ay lumiyeen 3dii sane ee lasoo dhaafay ayaana caqabad iyo ciilkaambi ku noqday, kuna riixay inay madaxa u ruxaan go'aano waaweyn oo mustaqbalkooda gufaaco ku sii daynaya. Saacado uun gudahood ayayna ku aqbaleen si dhaba inay u liqaan in amintu aysan joogin xilligii gorgortanka, waxayna saf u galeen Trump oo u muuqdo hogaamiye dunida u jabtay, haddana aan fursadaha dayicin oo si toosa uga faa'iidaysanaya. Tabintan waxaan ku eegaynaa kulankii labada dhinac lahaa ee ka dhacay Aqalka Cad, Zelenski oo mar kale loo muujiyey inuu yahay nin aan ka soo jeedin dalalka awoodda leh, madaxdii ugu badnayd ee Yurub oo qolka fadhiga Aqalka Cad lagu xareeyey, Putin oo ugu dambeyn ku guulaystay in lala qaato nabaddii uu isagu doonayey kadib markii looga tanaasulay dhammaan qodobadii ay colaaddu ka taagnayd. Qaabkii xalay loo qaabilay madaxweynaha Ukraine iyo hamaamuuskii muranka dhaliyey ee ka dhacay Aqalka Cad. Hogaamiyaha dalka ay colaaduhu aafeeyeen ee Ukraine, Volodymyr Zelenski, waxa uu mar kale xalay marti ku ahaa Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka, gaar ahaanna qolkii sanadkan horraantiisa sida aadka u xun loogu bahdilay ee The Oval, kaasoo lagu xasuusta qaabkii loola dhaqmay markuu halkaa Trump kula kulmay, loona diiday qadadii hamaamuuska madaxweynenimo. Zelenski waa xilli hore loo sii sheegay inuu joojiyo funaanadii dagaalka ee uu doorkii hore ku yimid Aqalka Cad, waxaana laga dalbaday inuu soo qaato labis ku habboon aqalka looga taliya Maraykanka, waana loo sheegay inuu ku labisto suud noociisu yahay kan madaxda si loogu arko inuu yahay mid la jaanqaadaya hamaamuuska madaxweyne Trump. Kulanku wuxuu ku bilaabmay iyadoo si weyn u shakisan yahay Zelenski. Wuxuu xabsi ka qabay in loo geysto bahdi labaad oo ka dhana karaamada uu huwan yahay. Arrimaha walaaca ku abuuray Zelenski waxaa ka mid ah in kulanka ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo tobanaan ka tirsan saxaafadda kala duwan ee dalkaas, kuwaasoo diyaar u ahaa inay soo tabiyaan wax kasta oo halkaasi ka socdaa. Trump waxa uu doorkan u muuqday nin ka dabacsan sidii hore, balse tani kama dhigna inuu yahay nin aan u diyaarsan inuu awooddiisa u muujiyo dunida iyo madaxda martida u ahaa oo uu ku jiray Zelenski, wuxuuna u arkayay inuu yahay ruux meeqaam ahaan ka hooseeya dhammaan madaxda adduunka. Qodobka ugu weyn ee labada dhinac miiska u saarnaa waxa uu ahaa sida xal buuxda loogu soo dabaali lahaa dagaalka Ukraine, gaar ahaana in la aqbalo heshiis buuxa oo lala yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo aan dood laga furin. Trump waxa uu xafiiskiisa lagu diyaariyey qariirad aad u weyn oo muujinaysa barta uu dunida kaga yaala Ukraine. Waa si gaara loo calaamadiyey meelaha uu Ruushku haysto ee laga maarmaanka ay tahay in looga tanaasulo si nabad loo helo loogana fuqo Putin. Trump isagoo la hadlaya Zelenski waxa uu ku dhawaaqay in maanta la joogo xilligii xal buuxa laga gaari lahaa dagaalka. Wuxuu tilmaamay in dhinacyada looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka, gaar ahaana marka laga hadlayo in la ameeyo tanaasul buuxa oo ku wajahan arrimaha dhulka iyo ku biirista ururka gaashaanbuurta NATO oo Ukraine ay ka tanaasusho. Trump wuxuu muujiyey inuu isagu yahay ruuxa ay tahay inuu go'aan ka gaaro dagaalka ka soconaya qaaradda Yurub, kaasoo uu si weyn ugu eedeeyey hogaamihiisa kaga horreeyay xukunka ee Joe Biden. Wuxuu ku tilmaamay mid ku fashilmay inuu xal buuxa ka gaaro xiisadda oo soo taxnay tan iyo 2022, markaas oo uu Ruushku duulaan toosa ku qaaday Ukraine. Trump waxa uu ku eedeeyey Joe Biden inuu ahaa ruux meyd ah, isla jeerkaana munaafaqad badan, musuqmaasuqii ugu badnaana ka geystay gudaha Maraykanka iyo dunida. Wuxuuna sheegay in miisaaniyadda Maraykanka loo waaridayay magaca Ukraine si meel dhexe loogu lunsado. Zelenski xalay waa ka fogaaday inuu ka caraysiiyo Trump. Madaxweynaha Ukraine oo la xasuusto sidii foosha xumayd ee loogu bahdilay indhaha caalamka hortooda bilowgii sanadkan, markii uu casumaad ku lahaa Aqalka Cad, wuxuu uu doonay xilligaa inuu la murmo madaxda ugu sarraysa Maraykanka oo uu ku soo hadal celiyo. Zelenski xalay kulankii koowaad waxa uu la qaatay Trump, wuxuuna soo bedelay dhammaan habdhaqankiisii hore ee ku wajahnaa dhinaca Aqalka Cad iyo Trump. Ugu horreyn waxa uu soo bedelay labiskii uu caanka ku ahaa. Wuxuu Aqalka Cad soo galay isagoo dhoolla caddaynaya oo ay ka muuqato furfurnaan aad u xooggan xataa haaska keene. Islamarkaana waxa uu muujiyey inuu ku faraxsan yahay inuu haba yaraatee ka soo horjeesto dhinaca Maraykanka oo uu qaadanayo doorkiisa inuu nabadyahan yahay. Zelenski waa iska ilaaliyey inuu wax murana la gala Trump. Wuxuu ugu roonaaday hadallada dabacsan. Dabeecaddii iyo kakanaantii lagu yaqaanay jilaaga reer Ukraine bannaanka Aqalka Cad ayuu uga soo tegey. Wuxuuna mar kale meesha ka saarayba inuu ka hadlo qodobo xasaasiyad keeni karaa, sidan uu gorgortan ka galo arrimaha dhulka Iyuuna eedeyn u jeediyey dalka Ruushka, taasoo ahayd waxyaabo laga ilaalinayay dhagaha Trump inay maqlaan. Intii kulanka socday, madaxweynaha Ukraine wuxuu dadaal u galay inuu markasta hadalka ka suga dhinaca Trump, isagoo aan xataa su-aalihii warbaahinta ku boobtay uga jawaabay qaab degan oo aad uga fiirsaday. Kaftankii duurxulka ahaa ee goobta ka dhacay waxaa ka mid ahaa in Zelenski uu Trump u dhiibay gal warqadi ku jirta oo xiran, taasoo uu sheegay inay tahay mid ka timid xaaskiisa kuna socotaa xaaska Trump. Si kaftana waxa uu Zelenski Trump ugu yidhi: "Adiga kuguma socoto, waxay u socotaa xaaskaaga," halka Trump oo dhoola caddaynayana uu ku jawaabay: "Allailahe, waan u baahanahay." Arrimaha kale ee dhacay kulanka waxaa ka mid ah inuu Trump faalle ka dhiibtay jaakadii madoobeyd ee uu soo xirtay madaxweynaha Ukraine, wuuna sheegay inuu aad ula dhacsan yahay, halka uu Zelenskina ku jawaabay inuu taasba dhar ka haysto. Kulanka labada nin waxauu ku dhammaaday jawi aad u degan, iyadoo ay soo baxayaan xogo sheegaya in isbeddelkani ku yimi habdhaqanka Zelenski uu yahay mid aan u dhicin si caadiya, balse ay ka soo shaqeeyeen madaxda Yurub, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo tababar habdhowrka ku wajahan soo siiyey Zelenski ka hor inta uuna kulanka soo xaadinin, taasoo ka dhigan madaxda reer Yurub ay si weyn u doonayeen in kulankan oo noqon mid wejigabax ku soo dhammaada, si lamida kulankii labada hogaamiye dhex maray horaantii sanadkan, kaasoo lagu tilmaamo kulankii ugu xumaa ee ka dhaca Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka. Kulankii Trump iyo madaxda reer Yuruba caawa waxa uu Trump u ahayd in habeen ka duwan kulamadii kale ee uu ka talinayay Aqalka Cad, maadaama xalay ahayd habeen ay marti u ahaayeen madaxdii ugu badnayd ee waddamada reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO. Trump waxa uu hadda u xusul duuban yahay inuu hantiyo biladda nabadda adduunka. Wuxuu xalay muujiyey sida uu yahay nin ay ka go'an tahay xal waaro oo laga gaaro colaata haatan ka soconaysa Ukraine iyo boqor nabdeed oo caalamiya. Markii uu dhammaaday kulankii uu la yeeshay dhiggiisa Ukraine, Trump waxa uu shir aad u ballaaran la galay hogaamiyaashii ugu badnaa ee reer Yurub, gaar ahaana madaxweynaha Faransiiska kan Finland, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska kan Talyaaniga, hogaamiyaha Jarmalka, guddoonka Midowda Yurub iyo xogayaha isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Madaxdan waxa uu kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa colaadda Yurub. Wuxuu ballan qaaday in damaanad qaad amni la siin doono Ukraine iyo dalalka kale ee dareemaya cabsida ay ka qabaan in Putin uu subax ku jimicsado. Wuxuu kooban ka siiyey shirkii gobolka Alaska ay ku wada yeesheen dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, uu caddeeyey inuu nabad buuxda ka sido, uuna doonayo colaadda iyo xabadda in la afjaro. Kulanka labada dhinac waxauu noqday mid laysla qaatay in la bilaabo wadahadal toosa u dhexeeya madaxweynayaasha colaaddu ka dhex oloosan tahay ee Ukraine iyo Ruushka, taasoo ay soo dhoweeyeen madaxda reer Yurub. Trump waxa uu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Wuxuu si cad u sheegay in dhowaan ay kulmi doonaan labada madaxweyne ee Ukraine iyo Ruushka. Wuxuu ka wada hadlay qaabka arrinta looga gaari lahaa xal waara oo lagu joojiyo dagaalka, dhiigga qubanayana loo soo afjaro. Wuxuuna sheegay inay tahay nabadda adduunka furaheeda ugu ballaaran oo Aqalka Cad yaallo, dagaal iyo nabadna iyagu ay go'aamin karaan. Shirarkii ka dhacay Washington waxay muujiyeen yadiilo xooggan oo ku wajahan xal buuxa loo heli kara dagaalka. Waana markii koowaad ee heerkan la soo gaarsiiyey nabadda dalka Ukraine oo muddo dheer ahay mid ay dhinacyadu isku fahmi waayeen, waxayna diidanaayeen in mid walba uu tanaasul ka sameeyo qodobada laysku diidan yahay. Reer Yurub iyo Joe Biden ayaana ahaa cidda ugu ballaaran ee si weyn ula dagaalamaysay dhinaca Ruushka, laakiin Putin hadda waxa uu joogaa guushii ugu dambaysay. Trumpna waxa uu isku cumaamadayaa inuu noqdo boqorka dunida ee dhinaca nabadoonnimada si uu helo biladda nabadda adduunka oo uu horeyba ka sii ballansaday, maadaama dhowaan uu teleefon kula hadlay dhinaca Norway madaxdeeda oo uu sheegay inuu doonayo inuu noqdo qofka sanadkan la guddoonsiiye biladda nabadda adduunka, maadaama uu qalmo oo uu doonayo inuu soo afjaro dagaalkii u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka, kii Hindiya iyo Bakistan, uuna qalab qaadanayo ugu yaraan Gaza bal in dhinac kale iyana loo wajaho.